Assalaamu calaykum. Saaxiibada qiimaha badan ee ku xiran kanaalkeenna, aad baan idiin salaamay. Waxaan aad uga sii shaqeynaa dhammaadka sanadkii 2025 oo ahaa runtii sanad isku dhafan oo xambaarsanaa tijaabooyin iyo casharo nololeed. Dad badan waxay la kulmeen cadaadis nololeed iyo isbeddello degdeg ah, halka dad badan uu uga tagay korriimo iyo guulo la taaban karo. Haddaba haddii aad rabto inaad isbeddel iyo horumar dhab ah aad xaqiijiso sanadka inagu soo aadan ee 2026 iyo wixii ka dambeeya, muuqaalkan adiga ayuu kugu socdaa ee si qoto dheer u weelee. Is-horumarinta nafeed ma ahan wax ku yimaada nasiib ama dareen ku meel gaar ah. Waa go'aan maskaxeed, edbin iyo ficil joogto ah. Waxaan muuqaalkan kugu soo gudbin doonaa, haddii aan la idmo, 30 talo oo toosinaya jihada noloshaada sanadka 2026 iyo wixii ka dambeeyaba. Halkani waa Koror Media, aniguna waxaan ahay Usaame Qiyaas leh ee soo dhawow saaxiib. Talada koowaad: xooji cibaadada iyo xiriirka Alle. Xiriirka kaala dhexeeya Rabbigaaga waa aasaaska guusha dhabta ah. Markaad qalbigaaga ku xoojiso cibaadada, ducooyinka iyo akhlaaqda wanaagsan, waxaad heshaa kalsooni, hufnaan iyo awood aad ku wajahdo caqabadaha nolosha. Sanadkan iyo wixii ka dambeeyaba ha noqdo mid qalbigaaga iyo naftaadaba aad ku xoojiso xiriir qoto dheer oo aad Allah la yeelato, adigoo ka dhigaya cibaadada saldhigga horumarkaaga. Talada labaad: la xiriir oo la soco dadka guulaystay. Marka aad ku dhex noolaato ama si joogto ah aad ula falgasho dad leh aragti fog, edbin nafeed iyo himilo cad, si tartiib ah ayaad u qaadanaysaa dabeecadahooda. Ha ugu dhowaan dadka guulaystay si aad uga faa'iidaysato oo keliya, ee ugu dhowow si aad wax uga barato. Ixtiraam, mahadnaq iyo feejignaan muuji. Ficillo yaryar oo joogto ah ayaa dhisa kalsooni waarta. Talada saddexaad: dooro mentor ama hage, xuduudahana ixtiraam. Mentorku waa qof kaaga horreeyay jidka aad rabto inaad marto. Waa il xikmad, waayo aragnimo iyo toosin. Ha u arkin mentorka ama hagahaaga qof aad ka raadsato gargaar dhaqaale ama dan gaar ah. U arag macallin nololeed, u dhegayso si qoto dheer, fuli talada lagu siiyo, oo yeelo edbin nafeed. Xigmaddu marka ay badato, fursadaha nolosha ayaa si dabiici ah u yimaada. Talada afaraad: noqo qof edeb iyo aragti fog leh. Dabeecaddu waa hantida ugu qaalisan ee uu qof leeyahay. Qof kasta ula dhaqan si edeb iyo ixtiraam leh. Xitaa kuwa aan maanta muuqan, berri ayay hogaamiyeyaal noqon karaan. Isla mar ahaantaana, bara in wax walba aan la sheegin. Qofka bisil ee maskax ahaan koray waa qof og goorta la hadlo iyo goorta la aamuso. Aamusnaantu marar badan waa awood. Talada shanaad: qorshee, qorshee oo qorshee. Qorshe la'aantu waa martiqaad walbahaar. Qofka qorsheeya berritadiisa wuxuu helaa xasillooni iyo kalsooni. Qorsheynta hore waxay yareysaa cadaadiska, waxayna kaa badbaadisaa qaadashada go'aanno degdeg ah oo qaldan. Mustaqbalku wuxuu abaalmariyaa dadka feejigan ee aan ku noolayn laabakac iyo falcelin joogto ah. Talada lixaad: ku quudi maskaxdaada waxbarasho tayo leh. Waxaad noqon doontaa keliya waxaad si joogto ah u daawato, u dhegaysato, una akhrido. Haddii maskaxdaada aad ku quudiso fikirro hoose, natiijadu waxay noqon doontaa quudkaaga. Dhegayso barayaal, hogaamiyeyaal iyo dad leh aragti cadcad iyo khibrad la tijaabiyey. Maskax aqoon lagu quudiyey waa maskax wax abuuri karta, go'aan sax ahna gaari karta. Talada toddobaad: maalgeli xirfadahaaga. Dunida maanta, xirfad la adeegsado ayaa ka qiimo badan shahaado keliya. Baro xirfado suuqa iyo noloshaba looga baahan yahay, sida soft skills ay ka mid yihiin isgaarsiinta, hoggaaminta iyo horumarinta nafeed. Sidoo kale xirfadaha dijitaalka ah ee casrigan dardarka ku socda. Xirfaddu waa aalad kuu furta albaabo badan, kuna siisa xorriyad aad ku doorato jihada noloshaada. Talada sideedaad: akhris joogto ah. Akhri maalin kasta, xitaa wax yar. Akhrisku wuxuu ballaariyaa aragtida, wuxuu qaabeeyaa go'aan qaadashada bisil, wuxuuna kaa dhigayaa qof si qoto dheer u fekera. Laakiin wax walba ha akhrin. Akhri buugaagta iyo maqaalada garaadkaaga wax ku kordhinaya. Dadka wax akhriya waxay noqdaan hogaamiyeyaal. Talada sagaalaad: qor fikradaha cusub. Fikraduhu waa hibo, balse waa kuwo degdeg u baxa. Haddii aadan qorin, way lumi doonaan. Qoraalku waa kaydka maskaxdaada. Qofka wax qora wuxuu ka horreeyaa waqtigiisa, sababtoo ah wuxuu haystaa aragtiyo diyaar u ah in la hirgeliyo. Talada 10aad: yaree madadaalada. Waqtigaaga waa hantidaada ugu qaalisan. Madadaalo aan xad lahayn waxay kaa qaadaa kartida iyo diiradda. Inta ay dad badani daawanayaan guusha dadka kale, kuwo kale waxa ay baranayaan sida guusha loo dhiso. Ka mid noqo kuwa dambe ee dooro barashada ka hor daawashada. Talada 11aad: dhis ilo dakhli oo kala duwan. Ku tiirsanaanta hal il dakhli waa khatar. Markaad yeelato ilo kala duwan, waxaad helaysaa xasillooni iyo fursado cusub. Talada 12aad: caawi dadka kale. Markaad wax ku biiriso nolosha dadka kale adigoon sumcad raadinayn, waxaad helaysaa qanacsanaan iyo macno nololeed. Talada 13aad: kobci shabakadaada dadka togan. Xiriiro tiro badan oo aan tayo lahayn wax qiimo ah ma leh. Dhis xiriiro qoto dheer oo ku dhisan kalsooni, ixtiraam iyo isweydaarsi. Shabakadda togan waa kuwo kugu dhiirrigeliya inaad ka fiicnaato midkaad shalay ahayd, kuna xusuusiya himiladaada marka aad daasho. Xiriiraduna waa sida beerta oo kale, haddii aadan waraabin, way engegi doonaan. Talada 14aad: daryeel jirkaaga. Jirkaagu waa gaadiidka aad ku gaarayso himilo kasta. Maskaxdu uma shaqayn karto si hufan haddii uu jirku daalan yahay, ama uu xanuunsan yahay, ama uu dayacan yahay. Jimicsi joogto ah, hurdo kugu filan, iyo cunto caafimaad leh ma aha keliya raaxo, ee waa badbaado. Qofka doonaya guul fog waa inuu marka hore daryeelaa awooddiisa jireed, maxaa yeelay guul lagu raaxaysto waxay u baahan tahay xoog iyo adkaysi. Talada 15aad: la soco dhaqaalahaaga. Qofka aan ogayn halka ay lacagtiisu ka timaado iyo halka ay ku baxdo, weligii ma gaari doono xasillooni dhaqaale. Maaree dakhligaaga, diiwaangeli kharashaadkaaga, oo si qoto dheer ula soco. Marka aad fahanto maaraynta dhaqaalaha, waxaad bilaabaysaa inaad adigu maamusho lacagtaada halkii ay ayadu ku maamuli lahayd. Talada 16aad: si joogto ah u kaydi. Kaydku ma ahan waxa soo hara marka wax walba la bixiyo, waa go'aan la qaato ka hor inta aan waxba la bixin. Ugu yaraan 10% dakhligaaga ah u qoondee kayd joogto ah. Kaydku wuxuu kuu abuuraa badbaado, xasillooni maskaxeed iyo fursado mustaqbal. Qofka wax kaydsadaa ma ahan bakhayl, ee waa qof naftiisa u naxariisanaya mustaqbalka. Talada 17aad: xakamee hadalladaada. Hadalkaagu waa muraayadda dabeecaddaada. Qofka hadalkiisa xakameeya waa qof maskax ahaan bisil. Ka fogow xanta, hadal aan la hubin, ama ku celcelinta wax dhaawacaya dadka kale. Hadal yar oo xigmad leh ayaa ka qiimo badan hadal badan oo aan miisaan lahayn. Talada 18aad: beddel deegaankaaga. Haddii aad dareento in tamartaadu ay yaraatay ama horumarkaagu ku xaniban yahay jawi aan kugu habboonayn, sanadkan waa waqtigii aad beddeli lahayd deegaankaaga. Beddelidda deegaanku waa tallaabo caqli iyo geesinimo u baahan oo fure u noqon karta fursado cusub iyo guulo la taaban karo. Talada 19aad: fursadaha ha sugin ee adiga abuur. Ha sugin in fursaduhu kugu yimaadaan si kedis ah. Adiga abuuro fursadahaaga adigoo dadaalaya, qorsheynaya oo ka faa'iidaysanaya xaaladaha kugu xeeran. Tani waxay kaa dhigaysaa qof ka madax bannaan nasiibka ee dhacdooyinka aan la saadaalin karin. Talada 20aad: dib u habee hadafyadaada iyo himilooyinkaaga. Sanadka cusub waa fursad aad ku dejisato hadafyo dhab ah. U qorshee tallaabo tallaabo, la soco horumarkaaga, oo ha ka baqin guuldarrooyinka iyo caqabadaha, maxaa yeelay waa casharro lagama maarmaan ah oo kaa caawinaya inaad horumar dhab ah samayso. Himilo cad ayaa kuu oggolaanaysa inaad sanadkan ku wajahdo nolosha kalsooni, qorshe iyo geesinimo kuu saamaxaya inaad xaqiijiso guulo waara. Talada 21aad: samee horumar maalinle ah. Maalin kasta isku day inaad noqoto qof ka fiican kii aad shalay ahayd. Horumar joogto ah wuxuu dhisaa maskax, xirfad iyo dabeecad adag. Horumarka yaryar ee maalinlaha ah waa tallaabo weyn oo kugu hoggaamisa guulo waaweyn. Talada 22aad: dhibaato kasta u qaado cashar iyo khibrad. Dhib kasta oo ku soo wajaha u qaado cashar iyo khibrad cusub. Khaladaadka iyo caqabadaha nolosha waa macallimiin. Ka faa'iidaysiga casharradooda waxay kaa dhigi karaan qof caqli badan oo leh aragti fog iyo adkaysi. Talada 23aad: dhis ruux adag oo leh ujeeddo cad. Horumar aan lahayn ujeeddo waa mid madhan. Xiriirka kaala dhexeeya Rabbigaaga Ducada iyo mahadnaqu waxay xoojiyaan qalbiga, waxayna kaa ilaaliyaan kibir marka aad guul gaarto iyo quus marka aad caqabad la kulanto. Qofka leh ujeeddo cad kama lumo jihada nolosha. Talada 24aad: ha u nuglaan hadallada xunxun. Hadalka xun ee lagu yidhaahdo adigu waxba kuu dhimi maayo wuxuu dhaawacayaa qofkii yidhi. Dhaliil aan wax dhisayn dheg ha u dhigin. Talada 25aad: ka fogow dembiyada. Dembiyadu waa asalka murugada, walbahaarka iyo dhibaatooyinka. Nolosha farxadda leh waxay timaadaa marka la ilaaliyo xuduudaha Eebe, laguna dadaalo in la joogteeyo towbada. Talada 26aad: ha ka xishoon shaqooyinka yaryar. Shaqo kasta waa sharaf haddii ay xalaal tahay. Horumarku wuxuu ka bilaabmaa wax yar. Shaqayso oo cidina ha shaxaadin. Talada 27aad: ka fogow mashquulka aan faa'iidada lahayn. Yaree adeegsiga badan ee telefoonka iyo waxyaabaha wakhtiga lumiya. Xoogga saar wax waxtar kuu leh. Talada 28aad: aqbal isbeddelka. Wax walba oo noloshan maanta ah waa ku meel gaar, isbeddelkuna waa xaqiiqo aan laga baxsan karin. Aqbalaadda arrintan waxayna baraysaa inaan si qadarin leh ugu noolaano waqtiga hadda, aanna ka xorowno filashooyinka aan macquulka ahayn. Talada u dambaysa ee 30aad: samee is-xisaabin joogto ah. Horumar ma yimaado haddii aadan naftaada daacad u ahayn. Isweydii: maxaan maanta si fiican u qabtay? Maxaan qalday? Maxaan berri qaban karaa si aan uga fiicnaado sidii aan shalay ahaa? Isla xisaabtanka nafeed waa aaladda ugu xooggan ee uu qofku ku toosin karo naftiisa. Saaxiibayaal, talooyinkan horumarineed ee 2026 ee aan la wadaagay waxay muujinayaan in horumarku uusan ahayn rabitaan ama rajo keliya, balse uu yahay hab nololeed ku dhisan edbin nafeed, qorshe iyo mas'uuliyad joogto ah. Haddaba, dhisidda nafta, cibaadada, dabeecadda iyo jirka ayaa ah saldhigga, halka maamulidda dhaqaalaha, waqtiga iyo go'aanada nololeed ay keenaan xasilooni iyo xorriyad dhab ah. Ugu dambeyntiina, dhinaca ruuxeed iyo deegaan togan ayaa xaqiijiya in guushu ay noqoto mid waarta oo aanu qofku ku marin habaabin. Waxaan idin rajaynayaa mustaqbal ifaya iyo nolol qurux badan. Intaan ku kulmi doonno muuqaalkan kiisa xiga. Asalaamu calaykum.